Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Waad ogtihiin khawaariijta jabkii kula dhacay Galgaduud inay isku dayeen weerar qaraxyo ah, kabacdina loo jafay bal camal. Qodobka labaadna waa Hiiraan. Qodobka saddexaadna waa isbaarooyinka Shabeellada Dhexe iyo digniinta madaxweynuhu ka soo saaray tuugada saraakiil qabiileedka iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo ah Mooryaan tuuga in tallaabo laga qaadi doono. Haddaa nagu cusubtahay, nagu soo biir, fideogana dad badan gaarsiiya. Waxaan ku hayaa jabkii gaaray khawaariijta, wixii maanta kula dhacay Galgaduud, dhagartooda iyo khayaanadooda. Soo dhowow. War la qabaa xiise male. Dhinacaa iyo Galgaduud, deegaanka la yidhahda Qayib, khawaariijta argagixisada caalamiga saaka waxay isku dayeen, ayagu ay rabeen in ay fawdo ka geystaan, laakiin waxaa ku dhacay waxaanan la arag oon la maqal oona horey loo arag. Bal camala loo jafay. Intay weerarka soo qaateen hal xaba kama fiigin. Anugu hadda waxaan ku howlanahay baahintooda, baktigooda inaan soo dhigo Telegramka iyo meelaha kale oo YouTube iyo Facebook aanan ahayn. Facebook iyo YouTube ma ongolo, waa taqaaniin. Argagixiso Soomaaliya ilaa laga saaraya ma nasana. Waa dad dhibaato u jooga, fidna u jooga, fawdo u joog ah. Maalmahan oo dhan waxaan ka digaynay maalin inay meel weeraraan. Waa laga warhayay xag sirdoon qaraxyo weerar ku bilaabanayo. Anigaanu saddex mar ka badanaan soo qoray maalmihii lasoo dhaafay, laakiin waxaan idin yidhi meelay tahay iyo goobay tahay lama yaqaano. Saaka waxay isku dayeen dad hurdoo jiifo amaad dhib u geysataan, laakiin qaraxiina waa la fashiliyey, ayagiina reedaha laga maray. Intay weerarka soo qaatay hal xaba kama fiigin. Howlgalkaas wuxuu ku soo dhammaaday si guul iyo gobonnimo ah. Haddii in shahiida jirtayna, Ilaahay jannadii ugu bishaaray. In dhaawaca haddii jirtana, Allah caafiyo. Laakiin khawaariijta saaka waxaa ku dhacay jab iyo naasabeel aanan horay loo arag. Waa ku jabeen. Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, niman aan is xurayno. Haddii aan baash ka caajisno, khawaariij inuu qof ordaa qarax ku soo xiro kama weynaanayo. Taas waa taasaa. Galgaduud Hiiraana ku xigtaan u galaa, Shabeellada Dhexana waa u daba dhigaa. Saasaan u wadaa saddexda gobol, saasaan iskugu xijinaa. Hiiraana imaanaa. Hiiraana xalay waa la baryay, wax dhibaataa ma maqlin, barwaaqo iyo bashbash iyo alxamdulilah iyo nimcatalfashuuq. Waxaan rabaa inaan idhahdo ree Hiiraanu, waad aragtaan khawaariijtu qarax laysku soo xiray iyo oroday meelaha ku galaan. Waa inaad fooljignaataan, la jiifan, sahanka la badiyo, sirdoonka la badiyo, meeshii lagu maqla looga hortago, layska ilaaliyo. Waxaa kaloon idinku dara, madaxweynaha Soomaaliya shalay waa dhegaysateen, wuxuu tegey deegaanka Nuur Dugle. Wuxuu sheegay isbaaro meesha keliyahay taallaa inay meeshaan tahay, ummadda lagu dhaco, ummadda lagu kufsado, ummadda xaqeeda lagu cuno. Mudugaan taguu yidhi, Galgaduudaan tegey, Hiiraanaan tegey, isbaaro sooma arag uu yidhi. Waa runoo, isbaaro dhulkaas lagama yaqaano. Waagii jaahiliga nin isbaaro dhigta maalinta dambena lasoo qabtaa way jiri jirta, laakiin dhinacan Shabeellada Dhexe isbaaro, dhac, kufsi, xishood la'aan, wax kumanaan sana ka hor laga tagayoo weli yaallo, hadda xilligan lagu jiro oo meel walba taleefon kaamira la yaallo, oo meel walba dadku hal qol ku wada jiraan, oo wixii dhaca la maqlaaya, xilligan ninka isbaaro usoo libisanayo oo jidkaas inta xiro $100 oo dibad laga soo diray gabar ku soo adeegato, rubac bur iyo rubac sokor iyo rubac bariis inta kusoo gadatay caag saliida, intii soo hartayna dukaan deriskaahay deen ka qaadatay ku bixi rabtay laga qaatay. Horta sharafna maahan, karaamana maahan, magacna maahan, waa yaqyaqsi. Waxaan rabaa marka ree Hiiraan inaan u sheego, weligayna u sheegi jiray, kab ninkaad ka tuli tiisaa la fiiriyaa layidhi. Ma waxaad Shabeellada Dhexe uga dayanaysiin isbaaro iyo dumar la kufsado, dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo, adinkoo ah dad Qureesha oo sharaf leh oo geesiye ah oo Ilaahay cisay oo adduunka dal iyo dibad, muslin iyo gaal magac u yaallo? Maa dad maantay isbaara laga wacyigelinayo, ciidamo Soomaaliyeeda isbaarooyinka lagu qaada laleeh aad rabtaa inaad ku dayataan? Niman yahow, ma fiicno islaamnimo kadib gaalnimo in loo laabto. Isbaaro xilligan inaad dad aan uga dayanno wax ku darsanno ceebwa. Yuusuf Dabageed iyo dadka la midkaa oo rabo inaad dadkaas inta wax ku darsataan Jawiil iyo Ceelgaal iyo Beergadiid iyo Qabna iyo Beledweyne iyo Xujuub iyo Faafgumare iyo Baardheere iyo isbaarooyin la dhigo, oon isla dadkayna iyo dumarkayna inta isbaaraysana aan kufsanna haddaad rabtaan, iska celiya. Shabeellada Dhexe inta idiin soo guurta idiima imaanaysa, laakiin dad adinka idinka mid ah waxay rabaan inaad inta idinku daraan, isla gabdhihiinna aad isbaaraysataan, isla dadkiinna aad dhacdaan, isla adinku kii wax haysta laga dhaco, muxumo ka dhacdo. War waa idiin dhameey. Muslimnimo Kadib gaalnimo in loo noqdaa wax fiican ma. Shabeellada Dhexe wax looga daydaaho ma taalo. Dadkaas halka degmo magaca gobol wadata deganoo masaakiinta oon annaguba qabiilka labaad ka nahay oo la degannahay, inaan hogaamino oon samata bixinno oon madaxtooye wax u dhidhisno oo cidda wax hogaamisa annaga noqonno oon isbaarooyinka ka qaadno oo annaga sharafta aan leynahay ay nooga daydaan ku soo darnaa waa gooni. Inay isbaaradooda iyo waxooda iska joogaan, annaguna sharaftayna qureeshtayna iska joogna, wax la isku darsanna waa gooni. Meesha fiican ah waxaa la rabaa meesha xun inay soo raacdo si xumaanta looga dhaqo. Annagoo dad wanaagsan eh dad xun ma raaci karno, laakiin dadka xun haddayna soo raacaan waan wanaaji karno. Wanaaggii, geesinimadii, sharaftii, nadiifkii, wixiiana looga daya karaa. Qof kastoo ree Hiiraanoo warkaygan dhegaysan doono waxaan leeyahay: haddaad rabto tuuganimo iyo inaad walaashaa dhacdood xoogto, haddaad rabto Shabeellada Dhexe ku darso. Haddii aanad rabinne, ciddii wadda walaalo naga leexa dhaha. Meeshaan wax yaallaa ma jirto. Shalay waa naxay markaan arkay isbaarooyin laga sheekaynayo. War isbaaro xilligii jaahiligaa mid la dhiga jiray asa habeenkiina qofka la soo xiri jiray, dad isxilqaamo masaajidada laga inkaari jiray. Xilligan dadka isbaaro u taalla ka waran marka sida yihiin waxayn maa noqonay. Horta adan ku weydiiy, ree Hiiraanow, qofka ree Hiiraanow daawanahow, waxaas inay isdilaan ay isdhacaan iyo isbaaro iyo magac xumo iyo fuliynimo waxaan ahaynood ka faa'iidi maa jirta haddaad ku darsatid? Maxaa noqonaya? Dad ree Hiiraano isbaaraystayaal oo dumarka iska xoogo, ayagu isdilo oo wasaqahaad noqonaya sanadyo kadib waa haddaad ku darsato tiraa iyo hogaami. Laakiin aduu haddaad hogaamiso wanaaggaadaad ka dhigi kartaa. Taasna waa ree Hiiraan. Warkayga ama ha qaataan ama ha diidaan. Qofkii xumaan rabana ha raaco, qofkii wanaag rabana ha raaco. Howl idin taallo waaye. Ciddii Shabeellada Dhexaan ku darsanaynaa dhehaysa waxaad tidhaahdaa Shabeellada Dhexa iyada hana lagu soo dara dhaha, yaan laydi beerlaxawsan. Shabeellada Dhexaan u galaa. Madaxweynuhu wuxuu booqday Nuur Dugle. Dadka markaan fiiriyey waxay ahaan dad wanaagsan, sharaf leh, karaamo leh, jecel inay sharaf ku noolaadaan, ay Soomaali ka mid ahaadaan. Laakiin waxaa iiga dhex muuqatay saraakiil qabiileed ahoo qabyaalad garaada lagu siiyo tuuge ah iyo madaxweyne goboleed tuug ah inay dadka ka dhigeen waxa aan ku sheegayo, inay dadkaasu ka dhigeen ay soo baxday. Waxaan arkaya dad sacbinayo khudbadda madaxweynaha ku faraxsan, khawaarij ka cabsanayn inuu wejigu u bannaan yahay oo tuuran, sharaf iyo karaamo leh, laakiin wax hogaamiye la siyaasi lahayn, sargaal lahayn, sargaalkoodu yahay tuug, madaxweynahooduna yahay tuug, guddoomiye gobolkooduna yahay tuug. Waa wax meesha ka jiro. Anuu cidna kuma xadgudbaayo. Dadkii way wanaagsanayeen, wayna qurux badnaayeen, laakiin sargaalkiina tuug isbaaro u taaluu noqday, wixii maamulayna tuugay noqdeen. Waxaa ceeb Cali Guudlaawe ugu filan madaxweynihii inuu yidhi tuug ma yeelayno. Markii la sacbinaa oo sidii qof dukanaa gacmaha isa saaray, waad aragteen sawirkii fiidiyowga anaaba soo dhigaba. Dadka reer Shabeellada Dhexe runtii shacab ahaan waa dad wanaagsan, sharaf iyo karaamo leh oo culumo ah, laakiin balaaye waxay uga dhacday waayadii Xasan iyo Shariifa cid laga boobay ma aqaane, dad geel laga keenayaa si qabiila garaada luusiyaas taliyaal iyo saraakiil looga dhigay. Wixiiyaa marka waxay keeneen inay isla dadkoodii isbaaraystaan, isla dadkoodii dhacaanoo jidkii la mari waayo oo gabdhihii la xoogo oo reerihii la isku diro oo shabaabkii laga dul qaadi waayo oo garaadihii lasi ay ummaddii ugu shaqay waayeen oo hal tuulo ay shabaab ka xuray waayeen. Madaxweynaha markuu meesha tegey, ciidamada jooga waxay ahaan laba urur oo gorgora oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan. Kuwii tuugadahay oo garaada qabiilaadka la siiyey hal xaba kama joogo, iyo maleeshiyaadkii meelaha isdaba yaaci jiray hal xaba kama joogo. Ciidamadii Soomaaliyeed oo gobollada ee ahaan wuxuu madaxweynuhu u tegey dadkaasna ka dulqaaday cadowgii, dadkiina sharaf iyo karaamay lahaayeenoo waa tuurnaayeen meesha. Meelaha dhiman marka see lagu xuraynaa haddii sargaalka yahay tuug isbaara ku maqan oo isbaaradiisa difaacanayo, oo kii gobolka isbaaro kale u taallo, oo kii isteedka isbaaro kale u taallo? Waa dhibaato inteeda leeg. Hadalka madaxweynaha cidna ma seegano inuu yidhi dhulkan isbaaraa lala mari waayo, inuu yidhi dadkan waa tuuga, tallaabaan ka qaadaa. Shacabkaas Ilaahay huu gargaaro, laakiin waxay u baahan yihiin waxaas tuugada ah oo horay qabyaaladda garaadaha loogu siiyey in la haaqo, kuwo cusub la keeno, ciidamo Soomaaliya la keeno, isbaarooyinkii la qaado, dadkii maamul loo sameeyo. Dadku sharaf iyo karaamay leeyihiin, laakiin indhihiiyaa waxaa ka ridaayo horjoogihii. Waa dhibaatada annagaba uu Dabageed nugu hayo, isbaaradaas nugu daraayo kale. Hadduu siyaasigu xumaado, dadku macno ma yeelana, waa baaba'an. Dadka cidda hogaamisay ku xiran yihiin. Haddii cidda hogaamisaa tuug tahayna tuugay noqonaan, hadday muumin tahayna muuminay wada noqonaan. Aada uga xumahay marka 2022 in la yidhaahdo isbaaraa jidka lala mari laya. War waa idin salaamayaa.
Fiidiyowga hadduu ku soo gaaro, cid kastoo anfacayo gaarsii.